Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeedna hadda meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa miskiinkii wardaadan ahaa halkan naga daawasaawan halkan YouTube ku leenahay Reer Tube. Waxaa laga codsanaya kanaalka subscribe saarto, muuqaalka laftiisana like garso haddii uu kusoo gaadho, oo share garso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xag hoose aad nugu reebto. Si kasta aad mar labaad muuqaal cusub. Koley baraha bulshada waxaan ogsoonaday inay aada u qabsatay Nicimo Joker oo adigu dacwo ka ah Daahir Calasow. Xalay muuqaal baa ka diyaariyey. Waad ku mahadsantihiin qaabka quruxda badan aad u daawateen iyo qaabka quruxda badan aad noola wadaagteen fikradiina kala gedisan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dee idima ilaaweyno runtii, dad gobabaatiin, nasabaatiin, wallahi waxa laydinku doorsadaa adduunka gudkiisa ma saarna, maasha Allah. Okay, nimankana waxaan rabaa inaan ka hadalno. Dabcan waad ogsoontihiin Liibaan ama wiil la yidhaahdo Abti Liibaan, ku naaneys dheeryahay Abti Liibaan, oo arrinkaas ayaa kasoo hadlay Nicimo Jokerna, yani caayay amaba se fadeexadeeyey amaba se adigu hadal deelqaafa oo aan fiicnayn ku yidhi. Kolley anigu hadalka noocan kama aan filay ninka weyn ee madaxa timaha kuleh, laakiinse waa dhacday. Garamaya ciladu halkay ka socotay halay u socotaba, laakiin waxaan jecelahay bal inaad muuqaalkan isagu uu leeyahay la daawataan. Koley sabab baa jirta uu caayayo, sabab la-aanna dee qof lama caayo. Sababtaasaan rabaa inaan isla ogaano. Nicimo Jokerna waa qof walaasheena, ha ahaato walaasheena, laakiin waxay ku khaldan tahay in loo sheegaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Isaguna wuxuu ku khaldan yahay in loo sheega aad bay muhiim u tahay. Dadka qaar waxaan arkayay si bareera runtii ninkan usoo caayay, sida dadka si bareera Nicimo Jokerna u caayay. Labadooda waa anigu xaq baanu ka nahay, dhexna waanu ka nahay. Isagana aragtideedaan la wadaagnaa, iyada lafteeduna aragtideeda ayaan la wadaagnaa. Ee balaal saxaabay, muuqaalka waa kane, aan wada daawanay, la socdaa.
Abtiliibaan waa la wasaa ma dhihino. Dadka kuxeynaya iska celi, waxba ha baqine. Gabdhaha Ciise Maxamuud waa ceen taqaanaaye, dadka Majeerteenka waa ceen taqaanaaye, ma iska celis dadka? Maxaa la oonaysa isha? Maxaa la oonaysa niyo Majeerteenkan social media caaqiba maba kulaba. Iska celiya dadka. Maxaa la boboodaysaa? Maxaa la calcalaysaa isha? Maxaa nagu soo dacwoonaysaa? Waa la boboodaysaa. Iska celiya. Aniga in adeerka ahaaba ay tiraahday waa lagu wasaa khaniis inta nin Habargidira wacday. Maxaa?
Subxaan Allah, horta Ilaahay waa xumaan ka nasahan. Ma jecla muuqaalkan aan kusii socdo, muuqaalka intaas igaga egyahay. Runtii inta kalena la soo daawado, waa kana.
Ufur markaas iska qodaysa, wallaahi waa la wasaa, Ilaahay wejiga waa la wasaa, kaas nin maa saasaa tiri, dhegtaa lagu wada maqlaya, everybody yaa wada maqlaya. Maxaa la calacaleysa isheg? Iska celi, waxba ha ooninne. Aabbay dheh, maya awoway dheh, dhegeysa abbaayo, iska celi, waxba ha ooninne, waxba ha oonin. Cid kaa caay badan Ilaahay ma abuurine. Iska celi, iska celi. Saaxiibadaa dhan waa Habargidir, may kaa celiyaan oo saaxiibadaa Habargidir dhan ay kuu soo saftaan? Naciima, adduunka Majeerteena ugu nacabtahay. Aniga adi waa is ognahay, adduunka bini aadan Ilaahay abuurtay Majeerteen aa ka nacabtahay ma jiro. Habeen iyo maalin baad Majeerteen caysa. Iska celi facaano, iska celi. Cid ku soo hiilinaysa male, walaa lagu hiilinayn iyo bille. Sharma boyna aabbay dheh, aabbo, aabbo. Waraya dhegeysta, waraya, wax iska celiya ama shut the fuck up. Everybody have to shut the fuck up ama wax iska celiya. Haddiina waxba iska celin karin, diracyo wada gashta, waryaa, diracyo iyo raajabeeta wada gashta. Muxuu suubinaya? Ii sheeg. Afluu ka hadlooyaa moo? Iska celiya. No, afluu ka hadlooya. War ninkan Habar Gidir xitaa wallahi inay isu soo hiilinayn. Wallah kan waa laga quustay, waa laga quustay. Iska celiya, no, iska celiya. Afuu wataa, afkiina iskaga celiya. Maxay tahay aabbay dheh iyo raalli how iyo sorry iyo oh my God? Why? Wallaahi Naciima, haddaa adiga wax ceysid, wax seexanaya ma jiraan. Wax yaa yidhaahdaa gabar Ciise Maxamuud caay? Habababababab. Yaa yidhaahdaa gabar Cismaan Maxamuud caay? Babababababab. Maskiinkan reer Xirsigana naftiya ka qaadaba, waa la wasaayo. Speakera lagu furay. Liibaan Jaamac muxuu kuu suubiyey? Ii sheeg. Speakera kuu furay Liibaan Jaamac, speakeruu kuu furay adoo ina adeerkaa ceynaya. Yaa kuu hiilinaya marka? Yaa kuu hiilinaya? Nin Habar Gidiraa wactayoo speakera lagu furay. Maxaa qaadi karta abay macanta? Waa la wasaayo, khaniis waayo. Abay dhegayso, cid kuu hiilinaysa male, iska celi. Wallaahi bilaahi tallaahi, noocyada waxaa tahay hadday wax caayaan oo aan la seexan karin. Stress iyo depression adaa magaalada keenaba. Ma dadkan stress iyo depression iyo dhiikar iyo sokor iyo cholesterol aa ku wada kicis. Maxaa la oonaysaa Naciima? Haddaa adigu oosid, yaa dagaalamaya? Ii sheeg. Annaga mana wareerinaysaa social media? Gabdhaha gabadha ugu caansan baa tahay, markaasa webe. So why?
Okay, waa soo wada aragteen. Dabcan Liibaan wuu cadhaysan yahay. Horta anigu runtii qabiilada Soomaalida badankooda ma kala aqaano.
Aqoon sidaas uma lihi runtii, mana xiiseeyo inaan bartoona, wax qiimo iigu fadhida haba yaraatee ma jirto. Marka Abti Liibaan ama Liibaan hadba saa u taqaanaan, koley waa khaldan yahay. Nicmo Jokerna sidoo kale waa khaldan tahay, laakiin Nicmo Joker waxay ku khaldan tahay nin dhan oo boqolaa in yacni ay caydo oo ay ku gafto oo ay waxyaalahan oo kale ay ku tiraahdo, wax laga fiican yahay runtii. Isna waxa uu ku khaldan yahay runtii wixii way dhaceen, waqti hore laga soo gudbay, soo maha? In dad anigu xitaa muuqaalka aad sheegaysa Nicmo Joker kugu caayso ma arkin weligii blaytale, ma arkin runtii, ma arag. Laakiinse dadkii waxaad tuhun gelinaysaa inay muuqaalkii raadiyaan, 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 ay muuqaalkii ka daba tagaan, soo arkaan. Kan waxaan leeyahay horta inaad hadalka hadaad tidhaahdo maba aysan ahaynbaba. Dabcan sidoo kale waxaan jecelahay oo aan jeclahay inaan la wadaago isaga laftiisa aragtidiisa ama qaabka uu hadlayo. Qab caadi oo caatifadaysan buu u hadlayaa, qaab qabyaaladaysan oo qabyaaladu caadi ay u caddahay oo aan waxba laga gabanahayn buu u hadlayaa. Runtii isagu dee nin weyn oo waayeela weeye, nin aada weyn weeye. Waad aragtaan timihiisa way ku tegeen, de ahaan aada buu weyn yahay, adigu at least 40kii buu gaadaya haddaanu haynbaba. Marka waxaad moodaa runtii in beriya ugu dambeysay social mediahu oo cay iyo fadeexad ka dhammaan waayey. Bulshada Soomaaliduna waa bulshada cay mooye iyo fadeexad mooye aan wax kale ku baraysan ee YouTube-ka aanan keeninba. Marka niyow, Ilaahay horta xaqayna waafajiyo. Hablaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo milgahalna waxaa leeyahay, ilma adeereer, meesha lugta dhigaysaan ogaada, dariiqadu yacni aad ku socoto inay tahay mid qodaxale, inay tahay mid sax oo saafi oo la mari karo, inaad marka hore si hubisaa oo aad yacni hore loo yidhi inaad guurtaa waa gar, laakiin inaad sahan la-aan guurtaa waa gardaro. Marka inaad sahan la-aan guurtaan oo aad idinku lugtiina iyo adinkiina meesha aad dhigaysaan aad ogaan weydaan, anigu idinkaan dhalisha idin saaraya, habla Soomaaliyeed. Inamada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, koley dee wax cusub ma aha in inaan ay cabato, wax cusub ma aha inay soo social media soo fadhiisato. Way kusoo noqnoqotay barihii u dambeysay. Hablaheena Soomaaliyeed dadka ka ohinaya maaha dad shisheeya, dad gaala maaha, dad Caraba maaha, cajab ma aha, Soomaali, inama Soomaaliyeed baa ka ohinaya. Daahir Cali Sow runtii inuu hataa muuqaalkaasi saa uga hadlo may qurux badan, horena waa u sheegay, ma jeclina ka daba tago. Laakiinse Abti Liibaan anigu aad baan u dhaliilay qaabka ula hadlay Nicmo Joker. Dee markaad qof dumara adigu runtii la ficiltamayso ee aad qof dumara la loolamaysana, taa micnaheedu waxa weeye adigaan dumar waxba dhaaminba, soo maha? Dumarku mar walbaba hadday khaldamaan, ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa inuu tanaasulo, uu isagu tanaasul ka qaato oo isagu mar walba yidhaahdo adigaa saxan, adigaa saxan, keep going, soco. Marka qofka aad wanaag badan iyo talo badan iyo tusaale badan aad siiso oo isagoo khaldan aad tidhaahdo adigaa saxan, ugu dambeyn qofku wuxuu garwaaqsanaya inuu kaa khaldan yahay, uu soo noqonaya, wuxuu oran: "War waan kaa khaldamay maalintii saasaas, iga raalli ahow." Marka ilma adeerayaal, inaynu qof Soomaalida wax ku maamul, qof sunku siiyey subag baa loogu bedelaa, soo maha? Si uu wanaagaaga u ogaado, soo maha? Marka wanaaguu soo gabaabsaday baryihii u dambeysay, bal dhanka wanaagana asxaab ayanu socono. Ma jecla muuqaalkan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube subscribe noo saara, muuqaalkan laftiisana like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayna xag hoose ugu rabtaan. Tan iyo muuqaalka wuxuu ku kulan iyo walaal wardaadana leh, isma dhaafno.